Hambeegar ay samayso shirkadda McDonald's ayaa dadka ku nool Mareykanka ay ku xanuunsadeen, sida laga soo xigtay xarunta cudurrada iyo xakamaynta ka hortagga dalkaasi ee loo soo gaabiyo CDC. E. coli oo ah nooc ka mid ah bakteeriyada oo sababi karta xanuun zaa'id ah oo dhanka caloosha ah ayaa laga helay hambeegarka shirkaddan ay samaysay, sida ay sheegtay xarunta CDC. Ilaa iyo haatan CDC ayaa diiwaan gelisay 49 kiis oo xanuun ah 10 gobol oo laga soo sheegay. 10-ka kiis ayaana ka dhashay in bukaanadan la geeyay isbitaal, iyadoo hal qofna uu dhintay. Inta badan kiisaska ayaa laga diiwaan geliyay gobollada galbeedka iyo galbeedka dhexe, sida ay sheegtay CDC. Shirkaddan samaysa cunnooyinka fudud ayaa la shaqeynaya baarayaasha si loo ogaado waxyaabaha ku jira ee sababay bakteeriyadan. McDonald's ayaana joojisay waxyaabahaas inay ku daraan hambeegarka, lagamana iibin doono gobollada qaar, ayay tiri hay'adda. Weli lama yaqaano shayga gaarka ah ee sababay bakteeriyada, ayay intaasi raacisay CDC, iyadoo sheegtay in McDonald's ay durba dhowr gobol ay ka joojisay isticmaalka basasha iyo waxyaabaha laga sameeyo hilibka lo'da. Xarunta CDC ayaa sheegtay in basasha jarjaran ee diyaarsan la rumaysan yahay inay sababtay bakteeriyada, iyadoo baarayaasha maamulka cunnada iyo dawooyinka FDA ay ka shaqeynayaan go'aansashada in basasha laga iibiyay shirkadaha ama maqaayadaha kale. Weli wax tallaabo ah ma aysan qaadin CDC ama saraakiisha waaxda caafimaadka iyo cunnada. Kiiskii ugu horreeyay ayaa la diiwaan geliyay 27-kii Sebteembar, sida ay sheegtay baarayaasha. Dhibanayaasha ayaa da'doodu waxay u dhexaysaa 13 ilaa 88. 10-ka qof ee loo qaaday isbitaalka, hal qof ayaa waxaa la soo diristay xaalad halis ah oo sababi karta in keliyuhu ay fariistaan. Qof kale oo ay CDC ku sheegtay qof da' ah oo ku nool gobolka Florida ayaa geeriyooday kadib markii ay cuneen hambeegarka McDonald's. Kiisaskan ayaa laga soo sheegayaa gobollada Florida, Louisiana, Missouri iyo Montana. Saamiyada McDonald's ayaa hoos u dhacay ilaa 9% suuqa saamiyada ee New York kadib markii warkan uu soo baxay toddobaadkan. War ay shirkadda McDonald's soo saartay ayay ku sheegtay in baaritaan hordhaca la sameeyay loogu ogaaday in qaar ka mid ah basasha jarjaran ee diyaarsan ay sababtay xanuunka laga qaaday hambeegarka. Shirkaddan oo xarunteedu tahay Chicago ayaa intaasi ku dartay in dhammaan maqaayadaha gudaha ay ku amartay in shaygan ay ka saaraan cunnooyinka ay iibiyaan, waxa ayna joojisay in basasha jarjaran ee diyaarsan ay geeyeen gobolka. Hambeegarka ayaa sidoo kale laga saaray liiska cunnooyinka dhowrka gobol, sida ay shirkaddu sheegtay, iyadoo intaasi raacisay badqabka cunnada si adag ayayna u qaadanayaan, waana waxa saxda ah ee la rumaysan yahay. Waxyaabaha kale ee hilibka lo'da ah laga sameeyay ayaa weli ku sii jira liiska cunnooyinka, sida ay muuqaal u soo duubay uu ka sheegay madaxweynaha McDonald's ee Mareykanka, Joe Erlinger. McDonald's ahaan waxaad noogu xisaabtami kartaan inaan sameyno waxa saxda ah, ayuu yidhi. E. coli waa koox kala duwan oo bakteeriya ah kuwaas oo caadi ahaan ku nool mindhicirrada bini'aadamka iyo xayawaanada. Inkastoo qaar badan aysan wax dhib ah u keenin, qaarkood ayaana soo saaray sun ah. Calaamadaha waxaa ka mid ah shuban biyood daran oo mararka qaarkood dhiig wata, calool xanuun, matag ama qandho. Caadi ahaan maalmo yar kadib markii bakteeriyadu ay ku asiibto ayay ka soo muuqanayaan calaamadahaasi. Ma ahan markii ugu horreysay ee sanadadan bakteeriyada E. coli lagu arko cunnooyinka McDonald's. Sanadkii 2022-kii, lix carruur ah oo ku nool gobolka Alabama ayaa ku xanuunsaday E. coli kadib markii ay cuneen digaag. Afar carruur ah ayaa isbitaalka la geeyay. Saraakiisha caafimaadka ayaana mar dambe booqday maqaayadda samaysa digaagga, waxa ayna ogaadeen in shaqaalaha cunnada karinayay aysan dhowrin sharciga, iyagoona gacmaha si fiican isaga dhaqin, isla markaana aysan gacmaha gashan galoofis xiran.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.